Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo halkaad iga daawanaysaan waa channelka Jiilka Beri. Qofka idinla hadlayana waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC. Mar kale iyo muuqaal cusub.
Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa qiimaha salaada, khaasatan qiimaha salaada fajarka ama salaada subax. Doctor Maxamed Ratib Al Nabusili oo ah sheekh caalim ah una dhashay dalka Suuriya ayaa barnaamijka Fahanka Xadaaradda Islaamka ee uu soo jeediyo waxa uu ummadda Islaamka kula wadaagay fariin aad u kooban oo erayadeeduna aad u yar yihiin, laakiin aad u mug weyn, meel fogna taabanaysa. Waxa uuna sheekha fariintiisa isagoo ka hadlayo uu yidhi sidan: Wuxuu u malaynayaa midka salaada subax ka seexdaa inuu hurdada ka dhergi doono, raaxo ku filanna uu heli doono, laakiin miskiinku waxa uu moog yahay inta ay la eg tahay quluubta ku guulaysatay inay is-hortaagaan daqiiqado aad u kooban Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaad tahay mid markuu doono seexdo, markuu doonana soo tooso, oo aan marnaba danka lahayn salaada waqtigeeda iyo maamuusideeda, waxaad ogaataa inaad mar walba ku jirto xayndaabka welwelka iyo walbahaarka. Digtoorka waa uu dhaartay oo wuxuu yidhi: Wallaahi, salaada waa raaxo iyo khayr adduun iyo mid aakhiro. Ibnu Qayim waxa uu yidhi: Ma helaysid cid kaa jecel kaagana turid og Allah subxaanahu wa tacaala, oo haddii uu ogaan lahaa qofka sujuudsan raxmadda uu Rabbigii ku daboolayo marka uu sujuudsan yahay, marnaba madaxiisa kor uma qaadeen oo sujuudda ayuu daa'imi lahaa. Dadka fajarka ama salaada subax tukadaa waa koox Alle uu khayr waafajiyey, wejiyaalkooda waa iftiimayaan, waqtigoodu waa uu barakaysan yahay. Haddaad kuwaa ka mid tahay, Allah subxaanahu wa tacaala fadligaa uga mahad celi. Haddii aadan ka mid ahayna, Rabbigaa weydiiso inuu kuwaa kugu daro. Maxaa ka qurux badan salaada fajarka? Faradkiisu wuxuu kaa yeelayaa in uu Allah ku waardiyeeyo oo uu ku ilaalinayo. Micnuhu waa caymiska Allah ayaad ku jirtaa. Salaada sunnada ee subaxii waxa ay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan. Sheekhu waxa uu fasirayaa xadiiskii Nabigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, ee sheegayey in labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku dhex jira. Qur-aanka salaada fajarka uu imaamku aqrinayaa waa qur-aan ay malaa'igta goobjoog u tahay. Ugu dambayntii digtoorka wuxuu yidhi: Walaalka qiimaha badanow, qofka waxa uu la noolaado ayuu ku dhintaa, qofkana waxa uu ku dhinta ayaa lala soo saaraa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa khayrka ku dhinto laguna soo saaro. Inta ka horeysana waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC oo idin leh Ramadaan Kariim.